Maanta waxaan ku ciidaynaa caasimadii Puntland ee Garoowe. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay ha inagu simo inagoo badhaadhe iyo khayr ah. Ummadda muslimka, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Ilaahay ha inaga aqbalo soonka aynu soo soonnay, barwaaqada iyo nabadaan ku ciidaynana Ilaahay inoo siyaadiyo. Aad baa umahadsan.
Ciid mubaarig, khayr. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, ciid mubaarig baan leeyahay. Sidoo kale dhammaan dadka halkan ka soo yimaaday oo madaxda ah, ayagana sidoo kale waxaa leeyahay ciid mubaarig. Sidoo kale wariyaha wareysanaya waxaa leeyahay asagana ciid mubaarig. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Awalan waxaan ku bilaabay magacayga Axmed Ismaan Muumin baa layihahdaa. Dhammaan ummadda hawada waxaan u marinayaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay khayr iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo. Mar walbana waa u mahad celinaynaa warbaahinta Garoowe iyo warbaahimo kale ee siday dadka ugu shaqaynayaan mar walba. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale khayr iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo. Soonka iyo Ramadaankana Ilaahay naga aqbalo. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay roobna siiyo, khayr iyo barwaaqo iyo bashash ayaan rajeynaynaa. Colaadda wax walba inuu Ilaahay naga qaado ayaan rajeynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa magacayga Wadi Cabdiqaadir Jaamac, waxaan hambalyo ciid uga dirayaa dhammaan ummada muslimiinta meel walba dunida dacalada ka waxaan leeyahay ciid mubaarig, gaar ahaan familkeyga ciid mubaarig baan leeyahay.
Asalaamu calaykum. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto waxaa leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Caafimaadku ciida dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan iisha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa ii sheegata hambalyada ciidda inii soo diraysa anoo ah Faadma Cabdinuur Diiriye.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Dhammaan waxaan hambalyo iyo bogaadan u dirayaa dhammaan muslimiinta dhammaantood meel walbay joogaan, khaasatan Soomaaliya, khaasatan reer Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta ciiddaanu ciidnay oo dhammaan dadko dhan isku raacsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana waafajiyey. Waxaan kale oo aan rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka Soomaaliya oo ah dowlad wixii muslimiintu ay ku ballameen oo shuruuday ku ballameen ka baxay, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum. Wax walba in laga showro oo laga wada tashada bay ku fiican tahay. Baarlamaanka reer Puntland matalo, annago aan shacabkiisa ka mid nahayna, waxaan leenahay wax walba oo dowladda dhankeeda ka yimaada wadatashi reer Puntland ay qabaan ama isla qabtaan dhammaantiinba waa inaad dib ula laabataan ee go'aan gaari waa inayna gaarin.
Magacaygu waa Caftaax Xali, waa ku dhowahay barnaamijkan. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyo dhammaan muslimiinta caalamka oo idil, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, hambaliyada Ciidulfitriga. Hambaliyo ayaan leeyahay dhammaantiin, farxad ku ciida. Sidoo kale waxaan rabaa in halkan aanu uga mahad celino mahad dhammaanteed Ilahay bay u sugnaatay noogu soo dhameeyey bishii khayriga ahayd. Waxaan kale si wanaagsan Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu camaasha khayriga naga aqbalo aanu muddada bishaa soo wadnay. Ciidan ciideeda kale waxaan rajeynayaa inaan farxad iyo barwaaqo iyo bashash aan ku gaarno.